Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta si rasmi waxaa looga daafuray shirkadda iibinta saliidaha gaadiidka ee Bravo Oil Motor oo soo kordhisay saliido tayale oo isticmaalaan gaadiidka noocyadooda kala duwan. Shirkadan ayaa maanta xarunteeda guud si rasmi uga furatay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Ugu horeyna waxaa goobta laga furayay shirkadani ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaweynaha shirkadda, waxaana faahfaahin ka bixiyeen saliidan cusub ee ay dalka keeneen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa lasoo sharaxay saliidan Bravo Oil oo sharaxaad badan baa laga soo bixiyey. Si ay indhihiina ku arkayseen, dee mashiinkii oo meesha yaallo, saliidihii waddanka yaallo dhan lagu test garaynaya ayaa iyadana arkayseen, sida daawanayseen. Quality-ga dee gaadhiga iyo inta udhaxaysa waad arkayseen, 12 bilood oo meesha yaalla inay qaadanaysay saliidan hadda hayno aan waddanka keennay la xayeysiinayo. Saliidaha kale horena inay qaadanayeen qaar 5 midh, ta ugu badanna 6 midh ay qaadatay. Quality-ga saliidda farqiga udhexeeya waa arkaysaan. Waxaana waxay sabab u tahay mashiinka gaadhiga, oo mashiinka gaadhiga saliidaha waddanka yimaado waa markii labaad ee mashiin gaadhi lagu shubayo, ma aha markii koowaad. Halkay ciladu ka taagan tahay ee laga garan lahayo, tan waa markii koowaad ee gaadhi lagu shubayo oo saliiddeena mar daba mar labaad lama soo filter garayn oo lama soo safaynin, halkaasay ka originalsan tahay. Say bulshada arkayseen indhahooda dee ay ku arkayeen. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa in ay saliidda tayada leh ee waddanka loo keenay, qiimaha jaban lagu keenay, ay ka qayb qaataan oo ay ku shubaan baabuurtooda, oo ay dee saliiddaas oo qiimo jaban loogu sameynayo, weliba qiimo dhimis badan la sameeyey, ay u adeegsadaan gaadiidkooda si uu gaadiidkooda ugu badbaado una noqdo dee mid tayo leh.
Dhammaan bulshada Somaliland, company-geena Bravo Motor Oil, company-geena weyn Bravo Motor Oil, locationada laga heli karo nambarada shaashada ku qoran, gaar ahaan magaalada Hargeysa, xaafadda Calaamada, jidka highwayga madaarka, gaar ahaan Gacan area ama Star ama Ramad area.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Bravo, Cabdilaahi Aadan Cawil, waxaanu ku dheeraaday waxyaabaha ay saliidani ka tari karto gaadiidka noocyadooda kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan kusoo bandhigaynaa furitaanka saliidan kambanigan la yidhaahdo Bravo Oil, oo ah markii ugu horreysay oo la keenay Geeska Afrika. Meel halka ugu horreysana ay tahay Somaliland, Hargeysa, xarunta koowaad, xarunta labaad Laascaanood laga furay. Waxaan doonaynaa inaan u sheegno ummadda halkan degan Hargeysa iyo nawaaxigeeda, guud ahaan Somaliland, in saliiddan ay tahay saliid aan waddanka hore loo keenin oo aada u tayo fiican oo quality-geeda lasoo check gareeyey, oo ah standardka laga isticmaalo Europe, North America, Canada iyo Maraykanka especially. Saliidda waxaan keennay mashiinkan halkan saaran oo aragtaan, oo ah mashiinka lagu eego saliidaha quality-gooda, oo waddamada hore u mara ay isticmaalaan si dadkooda ay uga ilaaliyaan saliidaha aan wacnayn oo waddankooda la keenay. Sidaa darteed waxaan markii koowaad tii markii ugu horreysay ee la keenay Somaliland mashiin noocan oo kale ah, waxaan halkan doonaynaa inaan indhihiina ku tusno saliideena tayadeeda iyo saliidaha kale ee iminka waddanka yaalla, annagoo qarinayna magacyadooda iyo brand name-kooda, bal inaan halkaas idinku tusno. Bal nala arka, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan markaad aragtaan, waxaan kaa wuxuu qaatay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lixdaa mid unbuu qaatay. Aysan ahayn saliid loogu talagalay ilaa inay gaadhay 1800 oo kilomitr, halka annaga teenna ay gaarayso 7000 ilaa waxay ka badan oo kilomitr. Marka saliidiina idin macalina, waxaan doonaya bulshada reer Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan saliidda, gawaaridoodana ay ku shubtaan saliid tayo leh oo aan sidaana usii qaali ahayn, insha Allah biidnillahi kariim. Discount weyn baan sameynay 50% ah, ilaa inta dadka ay la qabsanayaan. Saa baanu ku wadi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Cid walbana soo dhaweynaya.
Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.